Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan ood naga daawanaysaanba, waxaa la oran karaa runtii alxamdulilah, waa mabruug, waa roob curtay ummadda Soomaaliyeed. Runtii waa maalin aada u qurux badan oo ay ka soconayaan deegaanada Puntland, qaas ahaan magaalada Qardho oo ay indhahii adduunku wada hayaan. Runtii boqorka Boqor Burhaan caleemasaarkii aad maanta si toos uga daawanayseen, Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf Boqor Maxamuud oo ah boqorkii 34aad ee beelaha Daarood oo maanta lagu caleema saaray magaalada Qardho. Hambalyo ayaanu leenahay, Ilaahow ku xafid ayaanu leenahay, Ilaahow kaa dhig kii Soomaali isu keena oo runta u hiiliyo oo cadaaladda u hiiliya oo u hiiliya maatada iyo danyarta Soomaaliyeed ayaanu leenahay. Runtii shirkii caleemasaarka ayaa waxaa lagu tilmaami karaa shir isu soo dhoweynayay qulubta Soomaaliyeed, iyadoo ay kasoo wada qayb galeen dhammaan isimada Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba, sida oo runtii ay sheegayeen siyaasiyiinta, culummada ama suldaamada iyo isimaduba. Soomaali waxaa laga yaabaa dhinaca siyaasadda inay ku kala fogaatay, laakiin dhaqan ahaan inay usoo wada istaageen oo ka soo wada qayb galeen oo isu soo dhowaadeen oo aan dhaqankii Soomaaliyeed aan lagu kala tegin. Arrintaasna waxaa la oran karaa runtii iyada laftigeedu waa guul weyn oo runtii waxa lagu dhiirada ah in dhowr kumanaan qof oo mas-uuliyiintii Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ha ahaadeen ay isaga yimaadeen adduunka oo ay runtii halkaas ku caleema saareen oo lasoo dhoweeyey boqorka oo loo duceeyey oo la wada ajiibay oo lagu tilmaamay runtii boqor Soomaaliyeedba inuu yahayba insha Allah. Waxaana runtii la oran karaa gogashaas waxay ahayd fursad nabadeed, gogol nabadeed oo ummadda Soomaaliyeed loo fidiyey, oo fursaddaas looga sii runtii looga sii gogol xaayiri karo in gogol nabadeed ummadda Soomaaliyeed loo fidiyo. Mar kale ayaanu leenahay hambalyo, bogaadin, duco. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kaa dhigo runtii boqorka xilkiisa Ilaahay u fududeeyo, Ilaahay ugu daro runtii miisaanka xasanaadka wixii khayra oo halkaas ka kasbado. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa guul, Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa runtii inuu noqdo mid isu soo dhoweeya shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Runtii hambalyo ayaanu leenahay. Waxaanu runtii barnaamijkan ugu talagalnay iyagoo si toosa barnaamijku qaybihiisii hore idinkaga imaanayeen magaalada Qardho oo ay wariyayaasheedu ku sugnaayeen oo halkaas la isugu yimid madax iyo mas-uul aan cidna u kala harin. Waxaa kaloo runtii iyaguna mahadsanaa dowladaha dariska ah oo kasoo qayb galay sida wadanka Yemen, Jabuuti, dowlad goboleedka Etoobiya, ismadii iyo madaxdii iyo mas-uuliyiintii. Sidaad arkaysaan inta halkaas oday Soomaaliyeed fadhida, inta halkaas caaqil Soomaaliyeed fadhida, waxaa lagu tilmaami karaa maanta magaalada Qardho waxaa isugu timid maskaxdii ummadda Soomaaliyeed, ismadii ummadda Soomaaliyeed, mas-uuliyiintii ummadda Soomaaliyeed, heavyweightkii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo runtii aan gooni ahaan aan anagu qofba runtii dooqiisu leeyahay aan ka helay Iimaanka Abgaal oo runtii hadallo isu soo dhoweyn kara shacabka iyo qulubta Soomaaliyeed halkaas ka tiriyey, shiribna tiriyey, shantii Soomaaliyeed hala doonana ku baaqay. Aad ayaan ugu hambalyeynayaa Iimaanka Abgaal oo runtii maanta halkaas uu cadara ka dhigay. Runtii sidoo kale waxaa la oran karaa munaasabadani waxay ahayd munaasabad taariikhi ah, boqortooyo soo jirtay ilaa in ka badan 200 oo sano oo ah boqorkan yahay boqorkii 34aad oo taariikhi ah ayaa waxaa la oran karaa runtii si fiican, gogol fiican, meel fiican ayay ku dhacday. Waxaana kasoo qayb galay bulshada Soomaaliyeed oo meel noocay doonaanba ha ahaada oo siyaasadaha ku kala tegey, laakiin ay ka muuqatay gogasha maanta inaan dhaqankii quruxda badnaa ee Soomaaliyeed aan lagu kala tegin. Hambalyo ayaanu leenahay boqorka. Waxaanse u gudbayaa runtii kumanaan dhinaca emailka, social mediada, dhinac walba oo iska soo harqanayaan oo aad muddo shacabka laftigooda Soomaaliyeed in ay goobaha runtii lagu sheekaysto oo fikrada la isku dhaafsado social media laftigoodu iyaga laftigoodu ay ka fidsanayd gogol weyn oo boqorka lagu soo dhaweynayay. Bal qaar ka mid a aan idiin soo qabqabto runtii dadka dhinaca social mediada aad iyo aad uga soo hambalyeynayay. Yaan ka bilaabaa? War yaan ku bilaabaa? Runtii meelaan ka bilaaba ma aqaan. Waxaan ku bilaabayaa haddii Alla idmo Duraan Cabdulaahi Shirwac oo ah nin wariyaa iyo marwadiisa Deeqo Axmed Kulane oo magaalada London jooga. Waxay leeyihiin hambalyo, guul ayaanu u rajeynaynaa boqorka. Waxaan kaloo ku xujinayaa Maxamed Nuur Siciid, Maxamed Nuur Siciid iyo marwadiisa Cawo Yaasiin Cali oo magaalada London jooga. Iyaguna waxay leeyihiin hambalyo ayaanu u diraynaa boqorka, waanu usoo ducaynaynaa, Ilaahay ha u fududeeyo.
Ayay leeyihiin xilka kan loo igmaday. Dhinaca kale, runtii iyadoo ay liisku aada u badan yahay, waxaan ku xijinayaa Cabdulqaadir Jaamac Carab oo UK jooga, oo runtii duco iyo bogaadin iyo dhiirigelinba waan usoo diraynaa boqorka. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa, ayuu yiri, xilkaas loo igmaday in Ilaahay u fududeeyo, noqdana midkii runta iyo masaakiintaba u hiiliya. Wiil runtii abtirsaday wuxuu yidhi Cali Cabdi Ducaale, wuxuu yidhi Cabdallah Maxamed Faarax Botaan Maxamuud Shabeel oo jooga magaalada Boosaaso. Wuxuu yidhi aniga iyo asxaabteeda iyo ehelkayga, qaraabadeeda, waxaanu si toosa guddiga iyo dhammaantay si wada jira aan dhehe aan ugu hambalyeynaynaa Boqor Burhaan. Waxaana leenahay guul iyo barwaaqo, kii bulshada u horseega noqo. Waa Cali Cabdi Ducaale oo Garowe jooga, agaasimaha Puntland Today baan ahay buu yidhi. Waxaan u rajeynayaa boqorka barwaaqo iyo horumar, Ilaahayna uga baryaynaa inuu noqdo kii xilkiisa Ilaahay u fududeeyo. Dhinaca kale, magacaygu waxay tiri waa Aamine Maxamuud Suuley oo ku dhaqan caasimadda maamulka Puntland ee Garowe. Waxaan aada ugu faraxsanahay calaamad saarka boqorka 34aad, ayay tiri, ee beelaha Daarood, boqortooyada joojireenka ah. Waxaana leeyahay in Ilaahay ha kuu fududeeyo xilkaas lagu igmaday, guul iyo kheyr ayaana ku rajeynaynaa. Waxaa ku xijinayaa hambalyo, ayay tiri Nusayba Faarax, khayr baan u rajeynayaa boqorka. Hodan Jaamac oo joogta magaalada Stockholm oo wadanka Sweden waxay leedahay waxaan u rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo boqorka iyo bulshada reer Puntland iyo dadka uu boqorka Soomaaliya oo dhanba khayr ayaan u rajeynayaa. Magacaygu waa Liibaan Dhaanto oo ku nool, buu yiri, wadanka Sweden. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa boqorweynaha beelaha Daarood. Waxaana leeyahay boqorka Allah kuu fududeeyo xilka lagu igmaday, aamiin ayaan leenahay. Wuxuu yidhi magacaygu waa Maxamed Cabdishakuur Xasan Fiile oo jooga magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Dhammaan waxaan hambalyo u dirayaa iyo dad ka soo qayb galay xafladan runtii aadka loo soo agaasimay. Waxaan runtii hambalyo iyo bogaadin sidoo kale u dirayaa boqorka. Waxaana leeyahay Ilaahay ha kuu fududeeyay xilka lagu igmaday, noqona midkii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfaca. Abukaro waxay tiri magacaygu waa Hodan Cilmi Shire degan oo degan, bay tiri, Stockholm. Hodan Cilmi Shire oo degan Stockholm. Waxaan hambaliyad iyo tahniyad u dirayaa Soomaali weyn, gaar ahaan beesha Daarood Ismaaciil oo ku caana shubi doona, ku caana shubtay boqorkoodii 34aad, Boqor Muuse Boqor Yuusuf Cusmaan. Waxaana rajeynayaa boqorka dhalinta yar in Ilaahay u fududiyo xidka ballaaran loo igmaday, ayay tiri. Aad ayaad u mahadsan tahay Hodan. Way isdaba socdaan runtii, bal aan sii wado. Wuxuu yidhi magacaygu waa Maxamed Siciid Ducaale Casayr, waxaana ku noolahay Talyaaniga. Boqor Burhaan waxaanu leenahay Ilaahay ha kuu sahlo xilka, sidoo kalena ha hagaajiyo midnimada beesha iyo kawada shaqaynta ummadda Soomaaliyeed, kii isu keena noqo ayaanu leenahay, aamiin ayaanu leenahay. Boqor Burhaan. Waa Sakariya Maxamed Isticmaar, Sakariya Maxamed Isticmaar oo dhowaan ku aqalgalay magaalada Dubay, waana garanayaa oo nin saaxiib nahay. Wuxuu yidhi waxaan runtii hambaliye iyo bogaadin u dirayaa boqorka, waxaana leeyahay Ilaahay ha kuu fududeeyo xilka culus ee lagu igmaday, waana ku kalsoonahay inaad ka soo bixi karto, khayr iyo guul ayaana ku rajeynaya. Kaasi wuxuu ahaa Sakariya Maxamed Isticmaar oo Dubay ka soo diray emailkaas. Waa magacaygu waa Caaqil Laha oo jooga Jarmalka. Waxaan tahniyad iyo bogaadin u dirayaa boqorka, ayuu yidhi. Magacaygu waa Cabdinuur Cabdulaahi Xalane oo jooga Etoobiya, magaalada Addis Ababa, buu yidhi. Soo dhowow boqorka, soo dhowow boqorka, ayuu kusoo qoray. Guul baana ku rajeynayaa. Waa Maxamed Cabdulaahi Xasan, waa bahda Somali Channel ee wadanka Canada, waa agaasimaha guud ee Somali Channel ee dalka Canada. Isaga laftigiisu emailkiisa soo tuurtay, shacabka lamid ah. Aad baan u hambalyeynaya, usoo dhaweynaya Maxamed. Wuxuu yidhi waxaanu hambalyo u jeedinaynaa boqorka, odayaasha, waxgaradka dhammaan meesha isugu timid. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in boqorka uu fududeeyo xilkaas loo igmaday. Annagoo dhinaca kale teleefonkana furi doona ayaan runtii waraaqaha iyo emailadu ay aada u fara badan yihiin, bal dib baan u jaleeci doonaa. Bal mar aan fiiriyo.
Waxaa runtii mudan aan idin tusi doonaa sawirada dadka ka soo qayb galay oo runtii lagu tilmaami karo. Mar kale ayaan ku dhiirinayaa madaxdii, mas-uuliyiintii, caaqiladii, ciroolayaashii ummadda Soomaaliyeed. Waa fursad ummadda Soomaaliyeed ay mar kale ay ku guuleysatay baan oran karnaa. Puntland ay ku guuleysatay marakan magaalada Qardho oo ah magaalo dhaqameed soo jireen ah, ay ku guuleysatay intaasoo qof oo Soomaaliya oo maskaxdii Soomaaliyeed inay isu keento. Fursaddan waxaa kaloo looga faa'iidaysan karaa in gogol labaad la dhigo, nabadda la raadiyo, boqorka laftigiisuna uu arrintaas hormuud ka noqdo. Haddaanu shacabka nahay waanu boorinaynaa arrintaas, waxaana leenahay insha Allah dhowr iyo 20 sano ayay colaaddu soo socotay. Boqorada iyo isimada iyo nabadoonnaduna weligood waxay ka qaadan jireen door la yaqaan. Bal aan ku bilaabo ereyadiisii qaar ka mid ah. Waa madaxweynaha dowladda Puntland. Aan fiiriyo oo farsamo yaqaanku u iljabinayo oo leeyahay war bal ka wareeg madaxweynaha, bal aan sagakin dhex baxo. Madaxweyne Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo xafladda ka hadlay, ereyadiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Soomaali waa ku dhintaan u malaynayaa. Marka protocol ahaan waxaan leeyahay kulligiin waa salaamantihiin. Waxaan rabaa marka hore inaan aada ugu mahadnaqo sida madax ku-xigeenku yidhi dadkii runtii isku hawlay inay soo qabanqaabiyeen xafladdan quruxda badan ee aanu ku calaama saarayna boqorkeenna Boqor Burhaan Boqor Muuse. Aad baan uga mahadnaqayaa madasha wanaagsan, gogosha wanaagsan, quruxda badan ee juhdiga badan la geliyey, wanaagga iyo sharafta badanna ka muuqato. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa inta soo sharaftay ee noo timid, ee dhul dheer iyo dhul dhow intaba nooga timid, ee nagala qayb qaadanaysa maanta xafladdan iyo farxaddan quruxda badan nagala qayb qaadanaysa. Idina waxaan leeyahay jazaakumullahu khayr, aad baan kaga mahadnaqayaa, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka hore inaan waxaan baryeeyo Boqor Burhaan Boqor Muuse oo idhaahdo waan ku hambalyeynayaa boqor taajka maanta lagu saaray, mas-uuliyadda culus ee maanta aad qaaday. Marna waan kugu hambalyeynayna, waxaan ku leenahay hambalyo. Marna waa mas-uuliyad, waxaan leenahay Ilaahay adigana ha ku xafido, iyadana ha kugu asturo ayaan leenahay. Sida rag badan ka dhawaajiyeen Boqor Burhaan, annaga kollay annagoo inta iyadii Xamar la joogtay markii lasoo dhisayay xukuumaddii laga baxayay kumeel gaarka, ismadii tirada badnaa ummaddii Soomaaliyeed markaas Xamar isugu timid, oo markii ugu horreysay ay ahayd boqorkan aada isu baranay, aan aragnay xilkisnimadiisa, mas-uuliyaddiisa, garashadiisa, diintiisa, caqliyadiisa. Runtii annagu markaasaanu caleema saarnay, maanta waa iska formality aan u malaynaya la iska marinaya. Boqorku iyo taariikhda uu ka soo jeedo 34 boqortooyo ayuu yahay maanta tii u dambeysay. Marka taariikhdiisa iyo taariikhda boqortooyada waa laga hadlay maanta dhan, waa lagu celceliyey, kaga laaban mayno. Waxaan leenahay annagu waxaan rajaynayaa intaasoo boqortooyaha oo isdaba jirtay ee tii u dambeysay uu yahay isna inuu noqon doono boqorkii ugu hawlkarsanaa, ugu daacadsanaa, uguna wanaagsanaa insha Allah, uguna cadaaladda badnaa ayaan rajaynaya inuu noqdo ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa marka inaan ka idhaahdo runtii doorka muhiimka oo shariifka ah ee ay leeyihiin madax dhaqameedka, isimada, suldaamada, boqorada ee Soomaaliya ay ku leeyihiin. Idaajaha baa ka hadlay, waxa weeye ma aha qori inay haystaan, ma aha inay xoog dadka ku haystaan, laakiin waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo rabitaan dabiici ah oo dadku ay doorteen, iyagu ay raboodeen. Moral authority ayuu leeyahay qofka ah madax dhaqameedku. Marka waxaan rabnaa maanta roolkaas ay leeyihiin mas-uuliyad baa la socota. Mas-uuliyadda la socota waxa weye waa lagu doortay, micnaheedu maaha meel iska fadhiiso guur iska gal, laakiin waxa weeye inay roolkooda qaataan. Roolkooda shariifka maanta waa u bannaan yahay. Soomaali way u baahan tahay, waxay u baahan tahay garashadoodii, waxay u baahan tahay isu dumidii Soomaalida, yani qalbigooda isu dumi lahaayeen, niyaddooda isu keeni lahaayeen, dowladnimadii iyo wanaaggii Soomaaliyeedna dib loo soo celin lahaa, loo yegleeli lahaa, waa looga fadhiyaa ayaan leeyahay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay ka farsamo yaqaan Maxamed Yare oo noo kala dhigdhigaya. Runtii wuxuu ahaa madaxweynaha dowladda Puntland oo runtii khudbo qiimo badan halkaa kasoo jeediyey. Runtii boqorkana ku tilmaamay moral authority inuu leeyahay, uusan lahayn runtii gaadiid iyo hub iyo dowlad iyo wax difaacda, ay dadku xushmad iyo respect iyo runtii kala dambeyn iyo in amarkiisa iyo taladiisa la qaato, isaguna uu la tashado bulshada dantoodana u hagaahi ay bannaan tahay. Kheyr ayaanu u rajaynaynaa. Runtii waxaan sii wadayaa salaamaha oo runtii aan isleeyahay balgalabta ballamo badan baad qaadee, iska kala fududee. Waa mudane, wuxuu yidhi waa Shacni, magacaygu waxay tiri waa Shacni Daahir Qarboobe, waxaan joogaa wadanka Kenya, magaalada Mombasa. Waxaan leeyahay hambalyo iyo bogaadin u dirayaa boqorka beelaha Daarood iyo Meheri. Waxaan leeyahay waxaan Ilaahay uga baryaynaa caafimaad dheer, cimri dheer, boqorkan in Ilaahay u fududeeyo xilkiisa. Waxaan ku xujinayaa, waxay tiri waa Deeqo Maxamed Xabiib, maasha Allah, waxaan aada ugu faraxsanahay caleemasaarka boqorka, waxaana leeyahay Ilaahu xilkaas u fududee. Wuxuu yidhi dhammaan waa idinkaga mahadcelinayaa bahda Somali Channel. Waa Cabdicasiis Saciid Axmed. Waxaan rajeynayaa oo jooga magaalada Garowe. Waxaan rajeynayaa u rajeynayaa boqorka guul iyo barwaaqo iyo caafimaad. Bal dhinaca taleefanada ayaan geli doonaa insha Allah, aada looga buuxo. Bal qofka u horeeyaan fiiriya. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. TV-ga aan iska gaabino si aynu aan isu maqalno oo xiriirkeenu u hagaago. Fadlan markaad qadka soo gashaan bal aan ku noqdo mar kale. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye walaalay, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Xaliimo Dirri Carshe.
Xaliimo Dirir Carshe, haye, xagee ka soo hadlaysa?
Halkan London aan kasoo hadlayaa.
Haye, boqorka buraanbur ma u haysaa?
Buraanbur waaba buraan buran yahay oo waa boqran yahay oo adduunya oo dhan baaba korka ka saaran. Umaba baahnaba buraanbur iyo wax hadda lasoo abaabulo. Aad iyo aad baan u tahniyeynayaa boqorka in xilkiisa Ilaahay u adkeeyo, la garab galo Ilaahay idankiisa. Puntland oo dhanna waa u duceynaa, Soomaaliya oo dhanna kii Ilaahay faraj ugu fura Allaha ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aamiin ayaanu leenahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana soo dhaweyneynaa buraanburka iyo gubaabada iyo gabayga yarka iyo afareydaba sidoo kale. Haa, qof ku xiga. Halo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, magacaaga, meesha ka soo hadla, isku bilow, soo dhawow.
Walaalo, waxaa la yidhahaa Maryan Cabdibotaan Maxamuud Shabeel. Waxaan ka soo hadlayaa London, xaafadda Hays.
Maryan Maxamuud Bootaan Maxamed Shabeel, walaalkaabaa ma hadda la hadlaya, Boosaaso jooga. Haye, soo daa.
Maryan Cabdi Bootaan Maxamuud Shabeel.
Waa lagu yaqaanaa si fiican. Haye, maxaad ku baaqaad u diraysa boqorka, muxuu yahay?
In adeero waxaa weeyaan
In adeeray, hadda ma TV-ga iyo taleefonka iskuma wadi karne, taleefonka igala socon, kuu duceeyey.
Waxaan rabaa boqorka inaan u hambaliyeeyo.
Waa kow.
Ilaahay weynaa oo waaxid ahaa boqorkii Daarood isu keeni lahaa inuu Ilaahay ka dhigo insha Allah, Soomaali weynna u gudbi lahaa. Asagana cafi iyo caafimaad iyo cimri dheer baan Ilaahay uga rajaynaynaa, iyo kaanu ku faraxno, aanu kusoo aruurno oo gabiga iyagaba aanu, maxaan ku sheegaa, banaanada iyo carruurta naga xiran iyo rafaadka iyo hooyooyinka baaba'ay ay ku soo xaroodaan.
Maasha Allah, maasha Allah, aamiin ayaanu leenahay. Aad ayaad umahadsan tahay walaashay.
Adna waad mahadsan tahay walaale macaane. Dowladda iyada qiimaha badan waa u hambalyaynaynaa, dadweynaha daafaha adduunka ka yimid waa u hambalyaynaynaa oo qolo walba leh. Alla yaa ciidanka.
Magaalada Magaalada Qardho maxaa tiri? Magaalada Qardho iyadoo lafteeda shaqo fiican bay qabatay shacabkeeda iyo dadweynaheeda.
Walaal, magaalada Qardho waa lagu yaqaanay dadka ay soo dhaweyso hala.
Haa, ku maqlayaa.
Walaal, waa lagu yaqaanay gobolada Puntland oo dhan soo dhaweynta iyo, maxaan ku sheegaa, degaankaasayto. Haddii laga reebo magaaladaasayto waa soo jireen boqorada. Marka maasha Allah, Allaha xafido ayada iyo wixii dega iyo degaankaba.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaashay, aad baad umahadsan tahay. Runtii aad baan u salaamaya fursaddaas anoo ka faa'iidaysanaya maamulka, odayaasha, haweenka. Runtii odayaasha oo gogasha fadhiyo gar waaweyn baa la arkaya, dumar baa dhexda u xirtay, dumar baa gogasha fidiyey, dumar baa diyaariyey, dumar baa 3 days ka shaqaynayay. Bal markaa aan ku noqdo waa goobtii shirku ka dhacayay iyo qaar ka mid ah khudbooyinkii. Bal Maxamed Yare, farsamo yaqaanka, ayaan ku wareejinaya. Maxamed, haye.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين. بروفيسور علي جيدي iyo Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Cali Gaas, haddii inaan caynka ilaahdo ana yaran carabaabo. Cabdiwaanin caamahoo cududiisu weyn tahay, cadowgana ku cabiya, cayaartoyna maahe, cilmiguu yaqaanaa.
Waanu ku noqon doonaa runtii cliptaas. Waxaan rajaynaynaa insha Allah mar dhow iyadoo buuxda inaad si toosa u daawan doontaan. Waxaa xasuusin mudan runtii caleemasaarkan maanta ka dhacay waxyaalaha historiga uga duwanaa aan oran karno waxaa ka mid ah runtii shacabka Soomaaliyeed oo aysan cidna ka maqnayn: Somaliland, dowlad goboleedka Etoobiya, Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni, isin, suldaan, nabadoon, malaaq, boqor, macnaha cidi kama maqnayn. Waxaana runtii la oran karaa waxay ahayd gogol laga dheehan karo, gogol laga dheehan karo sidaas gogasha magaalada Qardho inta loo fidiyey, aqal Soomaaliga loo dhiso, la isugu keenay inay Soomaali danteeda inta isugu timaado, gogasha labaadna la fadiyo, Muqdisho la dhigo, Garowga la dhigo, meel walba inta la dhigo, runtii sidaas laisaga fiirno la isugu yimaado, laga hadlo. Waxaan u gudbayaa clipta labaad oo aniga i soo jiidatay oo shiribkii. Waxaana runtii aad iyo aad u salaamaya oo aad iyo aad u soo dhaweeyey oo dadka meeshaas jooga runtii oo aad u riyaaqeen Iimaanka Abgaal oo runtii si diiran loo soo dhaweeyey, hadallo qiimo badanna ka yiri, lana oran karo fariintiisa waxaad ka dheehan kartaan Soomaali inaysan meel wada jirin. Farsamo yaqaankeenna Maxamed Yare ayaan leeyahaye, shiribow wuxuu yiri intaana u gudbin, wuxuu yiri saddex walxeedoo ba ku taal, inta kale shiribka ayaa dhammaystiraya. Ayaan Buraano kuu baryaynaa buu yiri Iimaanka Abgaal. Aad buu u mahadsan yahay, Allah ku xafidaan leenahay. Bulshada Abgaal iyo jaaliyadda Soomaaliyeed meel walbay joogtana waa salaamaynaa runtii. Waxaynu ahaa shiribkaas iyo isu soo dhaweyntaas iyo runtii is-ayidaadaas iyo is ogolaanshahaas iyo isyeelistaasi waa waxyaalaha qulubta dadka bini aadanka isu soo dhaweeyey. Haddii maanta magaalada Qardho laga shirbana, waxaan rajaynaynaa dhaantaduna inay gaarto Cadale iyo Raagaceelle iyo Aadan Yabaal iyo magaalada Muqdisho iyo Dayniile. Sidoo kale in inta la tago boqorka laftigiisu booqdo, runtii dhaantadii iyo saylicigii iyo walasaqadiina laga tumo, gabaygii iyo suugaantii kale oo goboladaas lagu yaqaanana aysan dheerayn. Balse hadda aan idinku wareejiyo waa shiribkii iyo magaalada Qardho iyo Iimaanka Abgaal. Khayr Allaha siiye. Maxamed Yarhaye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. بروفيسور علي جيدي iyo Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Cali Gaas, haddii inaan caynka ilaahdo ana yaran carabaabo. Cabdiwaanin caamahoo cududiisu weyn tahay, cadowgana ku cabiya, cayaartoyna maahe, cilmiguu yaqaanaa, caalankaana doorto, wuxuu keenaya cadiishowna ma ahayn, ciddiisuna ma ceyrin weli way cilmaayaa. Nin kastoo culays badan iyo cufriin badan ba hayaa, weli waa nimaan caban cabsinaan dareemay. Cagay garan cagayo shiribka adiga adaa iska lehe. Waxaan rabaa inaad maaragtay waxoogaa aad maaragtay shiribka ku karto.
Madaxweynaha cilaamiyey nimanaan madaxweyne lahayn saan uwa fadhiisan karaan. Caleemasaarka Cabdiya, caleemasaarka Cabdiya, caleemasaarka Cabdiya, isu ceeshe macaatele, caleemasaarka Cabdiya, isu ceeshe macaashire, caleemasaarka Cabdiya, isu ceeshe macaashire, caleemasaarka Cabdiya. Caawaantiis nin walba waa ka caawaantiis, nin walba waa ka caawaantiis. Eebado Cabdiweli samaahan ceeb, walba waa ka caawaantiisa, Cabdiweli maahan ceeb, nin walba waa ka caawaantiis.
Waxaa kaloo kasii codsaa,
Waxaan kaloo kaasii codsaa
inuu isu caalanka waa isu celaa.
Waxaan kaloo kaasii codsaa. Haya, bismillahi raxmaan raxiim. Meeshaasaan kusoo koobnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ahaan jirnay arday waqti wanaagsan. Waxaa dhinac iyaga fadhiyi jiray dad aan ishaybsan oo Soomaaliyeed oo ka kala yimaada meel kasta oo aanan weligaya is oran yuu yahay ninkaanu. Aad baan ugu faraxsannahay maanta ragga garbaayaga taagan, dhammaan ugaasyada, ugaaska Duduble waa joogaa.
War mahaanaan laga dhiiba hal shir baa igu waajibshay.
Shir buu idinku celinayaa garaadku hal
War mihiyaa lay dhiiba muga haddii warbaa lay dhiiba hal shilibaa igu waajibay oo boqorka kiisaa.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Yare oo dhinaca farsamada noo kala dhigdhigaya. Waxaan ku noqonayaa salaamaha. Runtii waa salaam weyn oo qaaliya. Runtii waa soo saaraha barnaamijka doorka haweenka Amaal Kayse oo iyaduna leh waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shacabweynaha beesha, boqorkana waxaan u rajaynayaa hambalyo iyo guul, ayay tiri. Aan ku noqdo waa dhinacii iimailada. Waa Maxamed laftigiisa oo soo saaraha barnaamijka Jabuuti iyo dhammaan anoo ku hadlayuu yiri shacabka reer Jabuuti. Waxaan Xaamud oo soo saaraha barnaamijka Jabuuti iyo dhammaan anoo ku hadlaya asxaabteeda iyo shacabka reer Jabuuti waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa buu yiri boqorka beelaha. Hambalyo ayaanu idin leenahay. Runtii Maxamed Yare oo ah soo saaraha injineerka weyn oo TV-ga iyo dhammaan bahda Somali Channel aad iyo aad ayay u wada hambalyeynayaan. Haddaan intaas uga gudbo oo aan ku noqdo, wuxuu yiri waa Jaamac Dinix buu yiri, magacaygu waa Jaamac Axmed Dinix oo jooga wadanka Kenya, magaalada Mombasa. Hambalyo iyo bogaadin ayaan u dirayaa buu yiri boqorka. Waxaa la dhahaa buu yiri waxaan Caaisha Xaaji Maxamuud, Ilaahay waxaan uga baryayaa buu yiri boqorka inuu waxay tiri Ilaahay inuu boqorka u sahlo xilkiisa ballaaran ee loo igmaday. Runtii aad bay u badan yihiin. Bal dhinaca taleefanadan ku noqonayaa, Maxamed Yare ayaan ka codsanaya qofka ku xiga dhinaca taleefanada haddii aan leedmo. Alo, asalaamu calaykum.
Salaam.
Walaal, TV-ga iska gaabi adigoo raalliya, soo dhawow fikirkaaga.
Salaam. Asalaamu calaykum. Boqorkaan waxaan balweynayaa magan.
Waan ku soo dhaweynaynaa hambalyadaada, maxaad ku daraysaa? Aad iyo aad baan uga xumahay runtii TV-gu walaalkaas ku furan. Haddii uu TV-gu furan yahay waxaa halaabaya xiriirkeenna iyo ismaqalkeenna. Bal qof ku xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye walaal, adoo codkaa kor u qaadaya, meesha ka soo hadlay sidii fariintaada fadal. Aad baan uga xumahay, gabadhaasna waa maqla weyday. Bal waa dhinaca iimailada. Waa guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee magaalada Gothenburg ee wadanka Sweden, Axmed Jowhar, Khaliif Xayir oo isna ka mid ah dhalinyarada magaalada Göteborg ee wadanka Sweden. Labaduba waxay leeyihiin hambalyo iyo bogaadin ayaanu u diraynaa boqorka. Bal qofka ku xiga, Ilaahay ha u fududeeyay bay leeyihiin xilkan loo igmaday. Guddoomiyuhu wuxuu leeyahay anigoo ku hadlaya dhammaan jaaliyadda Puntland ee magaalada Gothenburg waxaan u rajaynaynaa guul iyo barwaaqo. Qof ku xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye walaalay, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaal, Shafiil baan ka soo hadlayaa. Waxaa la yidhaha Muna Cabdisalaad. Boqorkaan u hambalyeynayaa, waa abtigay, ma garatay?
Abtigaa wax baranbura ma haysaa?
Waay, dhinaca waa layga badshaa.
Haye,
Marka hambalyo, hambalyo, aad baan ugu hambalyeynayaa abtigay. Waxaan u hambalyeynaysa oo kale hooyaday Burtay Siciid Yuusuf Boqor oo ii soo fartay fariintaa, ma garatay?
waa garta.
Marka aad baan ugu hambalyeynayaa abtigay, aad baan ugu hambalyeynaya. Ilaahay ha ka dhiga boqorkii xilkiisa mutaa oo Ilaahay ha ka dhiga hantiyada Soomaali oo dhan. Ilaahay ha ka dhigo.
Insha Allah, amiin amiin ayaanu leenahay. Runtii anoo fursaddaas ka faa'iidaysanaya ayaan waxaan ugu baaqayaa dadweynaha daawanaya oo laga yaabo inay malaayiin daawadaan, iyadoon ognahay TV-gani inuu yahay TV aada u cod dheer, inay meelaad joogtaanba afarta faataxa u mara boqorkaas xilkaas loo igmaday maanta in Ilaahay u fududeeyo. Runtii oo aad iyo aad bayna muhiimadiina iyo ducadiinu ay muhiim u tahay. Wuxuu yidhi assalaamu calaykum, hambalyo iyo bogaadin ayaanu dirayaa. Waa Sahuur Qalanjo ayay tiri, meeshii joogta maysa soo qoran. Ilaahay ha u fududeeyo ayay tiri xilkan loo igmaday. Waa guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee magaalada Göteborg, Axmed Jowhar, iyo dhammaan ururka Puntland Diaspora Forum ee magaalada Jowhar waxay leeyihiin waxaanu si wada jira hambalyo iyo bogaadin ugu diraynaa boqorka Boqor Buraan. Waxaana leenahay Ilaahay ha kaa dhigo kii xilkiisa Alla ku fududeeyo. Bal qadka taleefonkan ku noqonaya mar kale. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Haye walaalay, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Amsterdam. Waxaa la yidhaahdaa Axmed Doore.
Haye, aha,
Waxaan rabaa inaan ka hambalyeeyo, ka qayb galo munaasabada boqorka.
Soo daa walaalay, live baa ugu jirtaa.
Abuukar, horta adiga Abuukar waan ku sala.
Horta boqorka Ilaahay waxaan u rajaynayaa inuu noqdo boqorka ummadda Soomaaliya isu keena.
Aamiin.
Ifafaalihiina waa muuqdaa oo Soomaali oo dhan baa meesha isugu tagtay. Mana raba inaan intaa ka badan ku dheeraado, maxaa yeelay hadal wixii la dhihi lahaa waa la yiri. Wixii aan ugu talagalnay oo suugaanana insha Allah waad naga heli doontaa waqti aan dheerayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Insha Allah, insha Allah. Aad ay mahadsan tahay. Fariin kooban oo qiimo leh runtii aan la duceeyay ayaan leenahay mar kale boqorka. Xilligan hadda naga joogo runtii waxaa loo baahan yahay nin isu keeni kara, nin isu soo dhoweyn kara, nin nabad dhex dhigi kara ummadda Soomaaliyeed. Gogashii maanta magaalada Qardho ka dhacday ee taariikhiga ahaana waxay ahayd runtii gogol wejigeeda labaad looga faa'iideysan karo. Maanta caleemasaarkii boqorka ayay ahayd. Qardho oo magaalada ahna waxay muujisay inay heer qaran ay ka cayaari karto doorka isukeenka wadanka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ka rajeynaynaa gogasha labaad ama Raagaceelaha lagu qabto ama Cadalaha lagu qabto ama Ceelbuur ha lagu qabte in gogol labaad la dhigo oo laga faa'iideysto oo boqorku hogaamiyo oo bulshada isugu timaado oo iimaanka Abgaal yimaado oo gogasha la ballaariyo. Bal haddana aan ku celiyo, waa shiribkii, waa qeybtiisii labaad iyo muxuu yidhi laxoodo baa ku taal ayaan Burhaano kugu barakayaa ayaan ku rajeynaya, aan ku celinaya mar kale Maxamed Yar haye.
Insha Allah codsiga suldaanka anagoo tixgelinayna waxaan kusoo dhaweynaynaa garaadka garaadagi si uu yidhaahdo laba kelmadood. Waqtigu waa cidhiidhi, waxaan rabnaa insha Allah hadalka in la koobkoobo, hal hal daqiiqo, laba laba daqiiqo, mahadcelin iyo ducaa insha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan la qabaa suldaanka iyo akhyaartii ka horraysay haddee xafladda tan quruxda badan ee boqorkayne Boqor Burhaan lagu caleema saarayo, waana bogadinaynaa, waana soo dhaweynayna. Sida uu Suldaan Maxamed Cabdiside sheegay, waftigu wafti ballaaran waaye, 56 qofood baan ka koobnayn. Haddee waad ku mahadsan tihiin sida quruxda badan oo bilicda leh oo Soomaaliya ugu soo aruurtay, dhinac kastaba ka timaadee, aad ayay noo qiirogelinaya, waana soo dhaweynaya. Intaa waxaan raacsiinayaa, mar haddii imaamkii hal shiri baa rabtiinaan umalaya. Allaylehe Boqor Burhaanna wayga mudan yahay, idinkuna wayga mudan tihiin, laakiin in loo duceeyo maahine fidiga wax kale igama suuraabaan. Bintiga ka yeel Boqor Burhaan saddex waalxaadoo ba ku taal, Ilaahow bintiga ka yeel, an Ilaahow bintiga ka yeel, saddex waalxaadoo ba ku taal, bintiga ka yeel. Boqor deegoon bacaawehayn, ar boqor deegoon bacaawehayn, Ilaahow bintiga ka yeel, boqor deegoon bacaawehayn, Ilaahow be ar boqor deegoon bacaawehayn, ka yeel, ka yeel, barwaaqaas oran bintiga, allow boqor Burhaan ka yeel, arbarwaaqaas oran bintiga, allow boqor
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Yar oo dhinaca farsamada noo kala dhigaya. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa arrinta shiribka oo runtii ahayd shirib gilgilay magaalada Qardho, dadka qulubtoodana isu soo dhoweeyey. Wuxuu yidhi yaa boqorkii haya shanta beel, yaa Ilaahow Burhaanow kaa yeel. Aad iyo aad baanu leenahay, annaguna waa ducaynaynaa, Ilaahow ka yeel kii shanta Soomaaliyeed isugu soo dhoweeyey, Ilaahow kaa yeel baan leenahay. Runtii kii xilkaas culus oo miisaanka weyn oo weliba waqtiga hadda lagu jiro loo igmaday, Ilaahay kii uu u fududeeyo Allaha kaa yeela ayaan leenahay. Runtii waxaa sidoo kale iska soo daba dhacaya dhinaca iimailada oo aan isleeyahay galabta dad balan baad ka ballan qaaday inaad fariimahooda gudbinaysa, aan gudbiyo. Bal aan u gudbo. Wuxuu yidhi anigoo ah Siciid Nuur Qaas oo jooga xilligan hadda ku sugan buu yidhi waddanka Sweden, waxaan u dirayaa hambalyo Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo qoyska reer boqor oo sidoo kalena dhammaan inta ku abtirsata isirka Daarood Ismaaciil, iyo hambalyo iyo bogaadin ayaan leeyahay buu yidhi, iyo ummadda Soomaaliyeedna aad baan u sameynaya. Kaasna wuxuu ahaa Siciid Nuur Qaasin oo jooga, oo nin saaxiibkay oo jooga magaalada Stockholm ee waddanka Sweden. Siciid, aad baan kuu salaamaya, hambalyadaadina gudbiyey, qaanti iska gudbiyey. Wuxuu yidhi mudane Siciid, waan maray qolada tan. Wuxuu yidhi Deeqo Maxamed Xabiib, maasha Allah, waxaan aada ugu faraxsanahay caleemasaarka boqorka, waxaana leeyahay hambali, Ilaahay kuu fududeeyo. Waa Cabdicasiis Saciid Axmed, anigu aad ayaan ugu hambalyeynayaa buu yidhi boqorka, miisaanka runtii Allaha u fududeeyo xilka culus ee loo ogmaday ayuu yidhi. Fariimuhu waa isku wada mid, waa duca iyo hambalyo. Waa Deeqaluul Jaamac, magacaygu waa Deeqa Cabdulaahi Jaamac, waxaan joogaa magaalada Birmingham, magaaladaas Birmingham. Hambalyo ayaan leeyahay boqor Muuse, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Ilaahayna waxaan uga baryayaa xilka culus ee loo dhiibay inuu Ilaahay u fududeeyo. Waxaan kaloo salaamayaa dadka kasoo qaybgalay, shacabka reer Puntland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaanba, iyo waxay tiri dhammaan sidoo kale shaqaalaha Somali Channel. Aad baanu kuu salaamaynaa Deeqaluul.
Ilaahow bitiga ka yeel artidax walxaadooba ku tal bitiga ka yeel boqor deegoon bacaawehayn ar boqor deegoon bacaawehayn Ilaahow bitiga ka yeel boqor deegoon bacaawehayn Ilaahow ar boqor deegoon bacaawehayn.
Aad iyo aad bay dadweynuhu runtii uga heleen shiribka. Saddex walxood oo ba ku taalo yiri ayaan Burhaan ugu baryaynaa. Waa barwaaqo iyo waxaan isiri kolley waa khayr iyo barwaaqo iyo bashbash iyo hee iyo xilka oo Ilaahay kuu barakeeyaan isleenahay. Aad ayuu mahadsan yahay dhinacaas shiribka iyo Maxamed Yare oo runtii dharna DJ ka ah, dharna farsamo yaqaankii ka noqday maanta khudbooyinkii isku dawada. Hambalyooyinkii ayaanu ku dhex jirnaa. Waa gabar nagu qaaliya, waa gabar ka mid a runtii ganacsatayaasha ama dhaqaatiirta waaweyn, ganacsatayaan oran, dhaqaatiirta waaweyn ee magaalada London. Runtii halkan TV-gana qayb barnaamij ku ah, barnaamijka caafimaadka leh waad garanaysaan. Waa tee? Waa Dr. Cara Xirsi Magan oo ku nool magaalada London. Waxay runtii tiri waxaan u dirayaa hambalyo iyo bogaadin dhammaan shacabka reer Puntland hawshaas culus iyo magaalada Qardho xilka ay kasoo baxday. Waxaan kaloo u ducaynaya oon leeyahay Ilaahay ha kuu fududeeyo xilkaas culus oo lagu egmaday Boqor Burhaan. Waxaana leeyahay noqo kii isu keena ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Dr. Caro Xirsi Magan, fariintaadii waan gudbiyey. Aad baan kuu salaamaya adiga laftigaaga, shaqo fiican ayaadna bulshada u haysaa. Idinkuna hamoogaanida Bilan Service Center miyay ahayd Dr. Ciro hamoogaanina, Dr. Caro hamoogaanina. Aad bayna u mahadsantahay walaashay, waana salaamaya. Bal dhinaca teleefanada ayaan ku noqonaya, inkastooy emailadii iyo wixii bay soo kayaaceen. Bal qofka ugu horeeya, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ayaa nasiib badnidaa, soo gal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa.
Abukar, waan ku salaamay walaal. Magacayga waxaa la yidhahdaa Saare Saalax Cali, waxaan kasoo hadlayaa magaalada London.
Ahlan.
Waxaan u hambaliyeynayaa boqorka inuu Ilaahay u fududeeyo xilka uu u qaaday ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha uu matalayo. Waxaan kaloo halkan uga hambaliyeynayaa sidii quruxda badnayd ee loo soo agaasimay xafladda quruxda badan leh oo maanta dadkao dhan isugu wada yimaadeen. Waxaan kaloo u hambaliyeynayaa Somali Channel sida wanaagsan ee markasta ay ugu duuban yihiin inay programyada noogu soo gudbiyaan. Adigana waan ku salaamayaa. Halkaas maanta waxaa ka caddaatay inay Soomaaliya oo dhan ku wada dhan tahay, inay noqoto gogoshii dadka lagu dib loogu wada heshiin lahaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Nabaddu intaasay noo jirtaa ayaan raadina ayaan dhihi lahaa buu. Adna waa ku salaamay, waana mahadsan tahay.
Aad iyo aad, waa fariin culus, waa fariin qiimo leh. Ilaah baa markhaati ka ah. Wakaas waa odayaashii Soomaaliyeed, waa cuqaashii Soomaaliyeed, waa waxgaradkii Soomaaliyeed. Waxaa la oran karaa runtii sida gabadha walaashay ay sheegtay, fursad qaaliya ayay ahayd. Waxaan kaloo runtii aan ku raacaya oo aan buurinaya oo aan ammaanaya oo aan salaamaya dumarka gabdhaha magaalada Qardho. Bilad sharaf, bilad qaran bay muuqtan yihiin. Gobgob dhashay inay dhahay istusina tuseen gogashaas quruxda badan oo ay dhexda u xirteen. Raggu intay yimaadaan oo cimaamada soo qaadataan oo fariistaan oo khudbeeyaan bay dhaqaaqaan, laakiin waxaa 3 maalmood usoo jeeday oo dhabarka uga jabay oo waxaas sharaxay oo geedba geed ku xiray oo waxaasoo caleen iyo calan iyo qurux iyo haybada u yeelay waa gabdhaha Puntland, waa gabdhaha magaalada Qardho. Aad bayna u salaaman yihiin, aad bayna uga ammaanan yihiin. Weldhan baan idin leenahay, fantastic job baad samayseen. Aad iyo aad baydna u mahadsantihiin. Bal dhinaca taleefanadan ku noqonaya. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Haye walaala, magacaaga, meesha ka soo hadlaysid?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Fahad Cumar Siciid. Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Leicester, UK.
Ahlan wasahlan, reer Leicester, soo dhawo walaal.
Waxaan aad iyo aad hambalyo ugu dirayaa boqorka cusub ee beesha Daarood Ismaaciil iyo Meher Ismaaciil, Boqor Burhaan, Boqor Muuse.
Waa garta.
Waxa weeye marna waa u hambalyanayaa, marna waa u duceynaynaa insha Allah hawshaas uu qabtay inuu Ilaahay u fududeeyo. Annagana qoyska ka ahaan, Daarood ahaanna waa inaan garab istaagnaa si midnimada iyo sharafta ummadda islaamka ama ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed ay guul ay kusoo dhamaatay insha Allah tacaala. Isagana Ilaahay ha ka dhigo mid u istaaga midnimada ummadda Soomaaliyeed, ma garat?
Aad iyo aad.
Waana u hambalyanaya, waana saaxiibkay, waana aqaanaa insha Allah, ma garat?
Si fiican. Maxaad is leedahay, doorkeebaad is leedahay? Runtii waa loo duceeyey, waa loo hambaliyeeyey boqorka in loo hogaansamo oo buraantiisa iyo karaamadiisa la qaato, taladiisa. Shacabka maxaad kula talinaysaa?
Waxa weeye horta beesha Daaroodku iyagu inta badan waa dhaqan ku nool, sida uu sheegay Garaad Cabdilaahi Cali Ciid. Waana ku faraxsanahay, waana in la adeecaa weeye boqorka guud. Haddaan boqorka la adeecin, waxa weeye ilmaha odayaasha Daarood ama ummadda Soomaaliyeed ee kale ilmahooda ma adeecayaan. Marka aabihii ilmihii caasi ku noqdeen. Marka in boqorka la adeecaa, siyaasiyiinta markaas iyagana dee shacabku marka waa adeecayaan, wadankuna nabad iyo nidaam iyo kala dambeyn iyo ixtiraam baa meesha ka imanaya. Marka aad baan ugu faraxsanahay, waana ku hanweynahay in ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Daarood iyo Meher Ismaaciilba, ay adeecaan kana dambeeyaan boqorka, ma garat?
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waad maqlaysaan, boqorka hala adeeco, hala xushmeeyo, ha loo istaago. Runtii kala dambeynta iyo xushmadda iyo runtii soo dhoweynta iyo ducada iyo waa loo baahan yahay. Boqorka in runtii si kaliya laaba loo soo dhoweeyo oo la ansixiyo. Waxaan ka wadaa dadku aqbalaan oo u istaagaan oo runtii aad iyo aad buuna ugu mahadsan yahay fariimahaas. Bar kalena baan idinku celiyo, Maxamed baan idinku celinaya. Waa khudbadii waxaan ku wareejinaya baan leeyahay dhinaca taleefanadan mar kale ku noqonaya, inkastoo wixiiba isku. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, waa ku salaamay.
Walaale, waa kaa qaaday. Magacaagii, meesha xaggee ka soo hadlaysaa?
Walaal, magacay waxaa la dhahaa Foojar. Waxaan maanta waxay tahniyad hambalyo Soomaaliya idil, gaar ahaan beesha Daarood oo Burhaan baan ka hambalyeynayaa, ma garat?
Waa gartay.
Waxaan ugu hambalyeynayaa insha Allah Ilaahay inuu ka dhigo kii Ilaahay xilku qaaday uu ku xiftiyo oo sayta u qaaday, kii ummadda Soomaaliyeed kusoo jiiday oo Ilaahay subxaana qaadirka abshir nooga dhigay Allah ka dhiga, ma garat?
Waa gartay.
Tan afraad waxaan leeyahay shacabka reer Puntland ama shacabka Daarood Ismaaciil ama shacabka Soomaaliyeed, ninkii xil kasta oo la doortay waa in la adeecaa insha Allah. Daarood Ismaaciil waa inay boqorka adeecaan, markaas baa Soomaaliya idin la adeecaysa. Ayaga dhanna waa u duceynaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddigii soo qaban qaadisay xalfadaas adduunka dhan la isaga yimid, si fiican ku dhamaatay. Ilaahay iyagana ajir ha ka siiyo, khayr badanna Allah guulaysta baana leeyahay, waa u ducaynaya iyaga dhan.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsan tahay walaashay. Runtii waa guddiguna howl qaran bay qabteen baan oran karaa, soo usoo habeeyey sida runtii nidaamka leh oo indhaha adduunku ay maanta eegayeen, ilaa iyo dhowr telefishin si live ah ood uga daawanayseen, oo dabcan hormuud u ahaa TV-gan Somali Channel, oo ilaa iyo bilowgii ilaa dhamaystirkii aad si toos uga daawanayseen.
Indhaha adduunkuna ay maanta eegayeen magaalada Qardho. Waxaan mar kale ku celinayaa, goobta looma kala maqnayn Somaliland, Soomaaliya, kalinka shanaad, runtii Koonfur Galbeed, Raas Caseyr iyo maxaa la ohan jiray Raas Kamboni. Runtii waxaa la oran karaa waxaa meeshaas isugu tegey madaxdii, caaqiladii, isimadii, suldaamadii, malaaqyadii, nabadoonadii. Sida kalena waxaa loo dhigi karaa siyaasiyiintii, dowladda federaalka laftooda, xildhibaanadii. Runtii cidna kama maqnayn. Waxaa la oran karaa meesha maskaxdii Soomaaliyeed ayaa isugu timid. Si soomaalinimo ayaa boqorka loo soo dhaweeyey. Ilaahay ha u sahla ayaanu leenahay xilkiisa. Boqorkii 34aad ee beelaha Daarood, Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, Boqor Maxamuud, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa cimri dheer iyo caafimaad iyo in Ilaahay xilkaas culus oo lagu igmaday Ilaahay uu kuu fududeeyo. Dadkana waxaanu leenahay boqorka ayida, boqorka soo dhaweeya, boqorka ha loo duceeyo, ha loo duceeyo, this stage ha loo duceeyo insha Allah. Bal dhinaca taleefanada ayaan mar kale ku noqonayaa iyadoo dhegeystayaasha aada uga buuxaan. Alo, salaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waa qofkaas waa ismaqli weynay. Maxamed Yare ayaan ku noqonayaa. Bal qofka kale. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye walaalay, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaalo, waxaan ku saaran lahaa Leicester, Shukri Didaar la dhahaa.
Shukri Didaar, Leicester. Haye, maxaa ku daraysaa?
Walaalo, hadda bogaadinaya ammaan baan maxaa la dhahaa rabay inaan jeediyo.
Wax buraanbura ma haysaa?
Buraanbur baa?
A.
Hayo, hakas telefoonka iga go'aya.
Kaama go'ayo, toos baad ugu jirtaa. Haye, soo daa fariintaada.
Fariinta saddexaan malay maqlaya hadda?
Waa lagu maqlayaa, live baad ugu jirtaa, caadi iska dhig, fariintaada soo gudbi.
Walaalo, waxaan soo gudbinayaa horta aad baa runtii waxaan ugu faraxsanahay xafladda dhacday iyo caleemasaarka dhacay. Ilaahayna waxaan u rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed kii isku keeno inuu Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaloo Ilaahay uga baryayaa in ay Puntland noqoto meeshii Soomaali ka ambaqaadi laheyd oo Soomaali o dhan mid ka wada dhigi laheyd. Xilkuna wuxuu saaran yahay boqorka. Boqorka ha laga dambeeyo. Soomaaliyay, ka amar qaata boqorka. Boqorkii Soomaaliyeed weye, ma aha Puntland keliya. Marka Ilaahay waxaan rajaynayaa in Ilaahay xilkaas culus in Ilaahay uu la garab galo biidnillaahi kariim.
Insha Allah.
Waxaan ammaan gaar ah usii jeedinaya, usoo jeedinayaa madaxweynaha Puntland iyo shaqaalihiisa iyo wasiiradiisa oo qabanqaabiyey sharaftan quruxda badan kusoo dhaweeyey Soomaali oo dhan meeshay joogaan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay noqdaan reer Puntland kuwii Soomaali oo dhan u horseeda wanaag iyo sharaf.
Haye walaal, haye.
Biidnillaahi kariim. Salaamu calaykum.
Aad bay umahadsan tahay walaashay iyo oo magaalada Leicester ka soo hadlaysay. Reer Leicesterna aad baan u salaamaya runtii, dad badan oo kheyrka jecel baa magaaladaas jooga. Bal qofka ku xiga taleefanada ku noqonaya mise emailkan fiiriya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam raxma.
Haye walaale, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Waa magacayga Faadimo, Boosaaso baan kasoo hadlaya.
Faatma, xagee ka soo hadlaysaa?
Boosaaso.
Boosaaso, maasha Allah, soo dhawow.
Walaala, aad baan u dhowahay, aad baan ugu faraxsanahay maanta caleemasaarkii ka dhacay magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar. Run ahaantii waxay waa inaan uga qayb qaato xoogaa yaroo iskaana oo buraanbur ah.
Maanta oo dhan baanba sugaynay buraanburkii Boosaaso ilaan ku dambeeyey. Kusoo wareeg walaalay, take your time, soo daa.
Waa maasha Allah, mahadsan tahay. Bahdii Soomaali weyn baa kuwada boqratay, oo bahdii Soomaali weyn baa kuwada boqratay.
Haye.
Burhaanta ku saarin rabow midba warle ka yeel. Bahdii dhaqankii bariisii madibeeldaasiya sibaa soo baxay. Waxaa burxaa boqorka, waxaa beeldaas.
Aada iyo aad bay u mahadsan tahay walaashay Faadimo. Taleefonkii baa ka go'ay magaalada Boosaaso. Aad baan u salaameynaa dadweynaha reer Boosaaso runtii. Aad baan u salaameynaa Faadimona, aad baan uga mahad celinaynaa. Bal waxaan ku noqonayaa khudbooyinkii qaar ka mida. Maxamed Yare ayaa inoo soo gudbin doona khudbada ku xigta, bal aan ku wareejiyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaanu mahad celihaynaa Rabbiga koonkaan isugu kayna keenay, noona suurto geliyay inaan isugu nimaado majliskan ama makaankan quruxda badan.
Intaas kadib, sida aada la socotaan, delegationka ka yimid Muqdisho waa salaadiin, waa siyaasiyiin, waa ummadda Soomaaliyeed ay ka kooban yihiin. Waxaana wakiil ka nahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa. Salaanta aan ka sidno waxaan u gudbiyeynaa.
Waxaan haddana kusoo dhawaynayaa insha Allah, haddana waxaan kusoo dhawaynayaa imaamka, Imaam Maxamed Yuusuf. Insha Allahu imaamka ha la soo dhaweeyo, sacaba loo garaaco imaamka, imaamka ha la soo dhaweeyo. Maanta Soomaaliya way isu timi, imaamka ha la soo dhaweeyo, imaamka ha la soo dhaweeyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Halka waxaan ka salaamaya madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, garaadka sharafta leh oo Soomaaliyeed. Anigu qabiil ku sheegi maayo, isaga nimida meeshaan jirno maanta waxaan nahay Soomaali. Meeshaan ka nimiday waa ogtihiin. Imaamka inta lagama yaqaanaan umaleeyaha, laakiin magacyada laydin bari doono idin dhama waayo, waa ku tegi doontiin haddii Ilaahay yidhaah, waa ku tegi doontiin. Anagu garaad waa leenahay, imaam waa leenahay, ugaas waa lee, waa badan yahay, laakiin hadda imaamkii beriga yimida Puntland, imaamiga soo horreeyo yimidna ma jiro. Waxaana u imiday duubista Boqor Burhaan iyo madaxweynaha maamul goboleedka oon saaxiibnahay, haddii alla yidhaahdo, iyo cidda inta degtoon jecelahay. Marka haddii Ilaahay ilaah, waxaan leeyahay Boqor Burhaan waa boqor Soomaaliyeed. Annaguna waxaan leenahay, haddii alla yidhahdo, Soomaali waxaa laga rabaa Ilahay idinkiis inay nabad noqoto. Boqor Burhaan tijaabkiniyaa dhibku soo jirna mug waxaa rabnaa beriga adaa lagu duubay, waxay ka dambeeyo waa lagu tijaabiyaha Soomaali inay nabad noqoto. Marka kusii dheeraa maayo, waa mahadsantihiin. Waxaan kaliya rabaa Boqor Burhaan dhow inta iisoo joogsado camaamad yar oo haddii alla yidhahdo dhaqankayna inaan wax ka saaro waa imide. Shida aw shida Sultaan shida ujeeda waxaa rabaa 15 salaaduntii haddii alla yidhahdo cidda Hawiye lahay sharafka qalaha gareer Soomaali waana ku duceehaynaa haddii alla yidhahdo ya ha insha Allahu tacaala.
Waa mahadsantahay imaam, aad iyo aad baan idinka mahadcelinaya, aad iyo aad baa mahadsantihiin, waana ku faraxsanahay. Wabillahi tawfiiq.
Ilaahay idinkiisa.
Waxaan haddana kusoo dhawaynayaa.
Aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Yar oo runtii dhinaca farsamada shaqo fiican haya. Sidoo kale waxaa dhinaca taleefanada aada uga buuxa daawadayaasha barnaamijka oo aada qadka taleefonka uga buuxa. Mar kale ayaanu leenahay hambalyo, hambalyo, Ilaahay ha kuu fududeeyo xilka lagu imaday. Runtii ayaanu leenahay Boqor Burhaan, waxaanu leenahay runtii waa boqorkii 34aad, Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, Boqor Maxamuud. Waxaanu leenahay Ilaahay kuu fududeeyo xilkaas lagu igmaday. Ilaahay ha kaa dhigo kii Soomaaliya o dhan isu keena. Ilaahay ha kaa dhiga kii nabadda soo dhaliya. Ilaahay ha kaa dhiga kii nabadda jirta sii ballaariya oo sii baahiya. Ilaahay ha kaa dhigo runtii kii runta iyo masaakiinta iyo danyarta u hiiliya. Ilaahay ha kaa dhigo runtii kii Soomaaliya oo dhan geed hoosta isugu keena. Waxaan kaloo runtii mar kale ku celcelinaya dadweynaha magaalada Qardho, shacabweynaha Puntland, guddigii arrintan loo xilsaaray, gabdhaha reer Qardho ee dhexda u xirtay inay hoolkaas quruxda badan oo sharaxan oo indhaha adduunku maanta eegayeen oo magaalada Qardho dadaan xataa weligood maqal ay maanta maqleen. Runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida quruxda badan, sida dhaqanku ku jiro, sida astaantii Soomaaliya ka muuqata ay hoolkaas u sharaxeen. Fantastic job ayaan idin leeyahay Qardho gabdhaheeda, shaqo fiican baad qabateen iyo guddigii xafladdaas qabanqaabiyeyba. Bal dhinaca taleefanada ayaan u gudbayaa mar kale. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaale, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Magacaygu waa Layla Cali, waxaan kasoo hadlayaa dalka Sweden. Walaal, waxaan u hambalyeynayaa Boqorka Daarood ee maanta lagu doortay magaalada Qardho. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan xaamaha Daarood meel walba ay adduunka kaga sugan yihiin. Waxaanan u mahadcelinayaa Soomaalidii meesha isugu timid ee hambalyada ka qayb qaadatay, gaar ahaan beesha Hawiye oo qeyb mug leh ka qaadatay. Runtii boqorka bogaadin iyo hambalyo iyo ducaba waan isugu daraynaa. Hambalyo, hambalyo, mac salaama walaal.
Leyla Cali, Stockholm, magaalada Sweden, waddanka Sweden ee magaalada Stockholm bay ahayd. Aad iyo aad bay umahadsan tahay. Runtii waana la oran karaa isimada runtii Soomaaliyeed cid ka maqneed ma jirin, ama Muqdisho ha ka yimaadaan ama gobol kale ha ka yimaadaan, Somaliland, kalinka shanaad. Runtii waxaa la oran karaa gogol ay u dhammaayeen isimadii iyo suldaamadii iyo nabadoonadii iyo malaaqyadii iyo suldaamadii iyo every title oo macquul ah oo nin Soomaali ay qaatay kama maqnayn baa oran karnaa. Waxaan iyaguna meesha ka maqnayn xildhibaanada iyo guddoomiyeyaasha iyo baarlamaanada iyo wasiirada iyo prime ministeradii hore iyo runtii looma kala harin ayaa la oran karaa. Waxaa kaloo lagu tilmaami karaa runtii waa ku celcelinayaa fariintaas, gogol Soomaaliyeed, gogol nabadeed, gogol ay isugu yimaadeen maskaxdii ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxaa ifafaalo u noqon kartaa in la helo boqorkuna uu hogaamiyo. Waa boorinaynaa gogol nabadeed inay dhalato, gogol isu soo dhaweyneed inay dhalato. Runtii sidii iimaanka uu sheegay, iimaanka Abgaal, in la sii fidiyo, boqor Soomaaliyeed laga dhigo, la wada ajiibo. Boqorka laftigiisu uu casuumaadihii meeshaas looga fidiyey oo ay ka mid ahayd inuu magaalada Kismaayo, magaalada Muqdisho iyo meel walba oo cagta mariyo, insha Allah waan rajeyneynaa. Bal dhinaca taleefanada aan ku noqdo mar kale. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aye walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Inaan waxaan ka soo hadlayaa Maraykanka, Minnesota, magaaladiisa Minneapolis.
Ahlan wasahlan, reer Minneapolis, soo dhawow.
Aada iyo aad waan dhowahay inaad.
Haye, maxaad ku darsanaysaa?
Inaad waan u hambalyeynayaa boqorka. Miyaan ma live baan ugu jiraa?
Haa walaal, live baad ugu jirta, waa Cawaalaad la hadlaysaa, soo daa, ka wareeg.
Aada iyo aad Cawala waan ku salaamayaa inaad aad baan u salaamayaa boqorka. Magacayga waxaa la Liibaan Cali, Cali oo Cabdi. Aad baan ugu hambalyeynayaa boqorka. Runtiina waxaan leeyahay Ilaahay ha u fududeeyo sadanadan runtii loo caleemo saaray. Ilaahayna dee kolley sadanadani waa mid soo jireene, kolley Ilaahay ha ka dhigo kii ku celiya qaabkii ay ahaan jirtay. Dee boqornimada hadda iyo sadanooyinka hadda waxaaba ka xoog badan maxaa la yidhaha siyaasiyiinta. Marka Ilaahay ha ka dhigo mid ku soo celiya sadanada iyo boqornimadan siday ahaan jirtay, dadka doortayna mid Ilaahay anfaca Ilaahay ha uga dhigo. Aad baan ugu hambalyeynaya.
Haddii aan hal su-aal ku weydiiyo Liban. Halo Liban, ma maqlaysaa? Aad baan uga xumahay Liban qad. Liban, ma maqlaysaa? Ku jirtaa weli?
Ha, waa ku maqlay.
Liban, haddii aan hal su-aal ku weydiiyo, runtii arrin yar baad taabatay oo meesha ku jirta, boqoradii hore, taariikhdii hore, xushmadii iyo kala dambeyntii. Hadda xildhibaan iyo dastuur iyo maamul goboleed iyo 12 madaxweynaha jira, seebaa loogu garnaqayaa isleeda?
Niyo dee sadanooyinka dadka Soomaaliyeed kolley waxaa kala hagi jiray ama kala waday waxay ahayd sadanooyinka iyo dee maaragtay dee boqorkuna ugu sarreeyo ilaa iyo suldaamo iyo garaadyo. Iyo hadda waxaad moodaa in ayba ka xoog bateen siyaasiyiinta oo dhinacii macnaha wixii sadanooyinka lagu qaban jiray siyaasiyiintu hadda ay la wareegeen. Marka de kolley dadka Soomaaliyeed inay dhaqankii dib ugu laabtaan oo dadkan hogaanka soo ahaan jiray oo dee dadka Soomaaliyeed soo wadi jiray ama hadday noqoto dhinac kasta soo hogaamin jiray in dib loogu celiyo maaragtay ay la wareegaan, aad baanu maaragtay u rajeynayna. Maxaa yeelay de kolley wixii laga bartay ama dee qaabkii ay wax u wadeen dadka Soomaaliyeed aad bay usoo caanamaaleen. Marka Ilaahay ha ka dhigo boqorkan kii sadanadan hadda soo jireenka ee aadka iyo aadka u faca weyn mid sideedii kusoo celiya, dadkana isu keeno, Soomaalida o dhan maaragtay u noqda nin wax maaragtay dee leadership fiican.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Liban, Minneapolis oo dhanna nagu salaan iyo carigaas iyo Maraykanka. Aad baana kaaga mahad celinaya fikirkaaga. Su-aashaasna runtii waxay ahayd su-aal isweydiin mudan. Ilaahay ha u fududeeyo Baanu leenahay boqorka ha lagu celiyo taariikhda sidii ay hore u ahaan jirtay. Boqorku, isimada dhaqanka, bal dastuur iyo 4.5 iyo maamul goboleed iyo hirdidig wax ku qaadi weynay, bal dhaqankeenii iyo isimadeenii iyo nabadda in laga raadiyo odayaasha Soomaaliyeed oo dhaqanka iyo marka la leeyahay diintii baan ka maqnayn oo runtii waxaa ka suugaantii baan ka maqnayn, every methods oo macquula in lagu raadiyo. Anigu fikirkaas waan qabaa ee aan laga raadin shir baa lagu qabanayaa Nairobi iyo mid baa Addis lagu qabanayaa iyo 4.5 baa wax lagu raadinayaa. Runtii waxaan oran karnaa inay dantu ku jirto in dadka Soomaaliyeed isku tashadaan marxaladahan. Runtii hadda xoogaa dhaamo sidii hore haddii la fiiriyo, laakiin goboleedyada iyo kala gogo uu ka muuqdana, boqorka waxaan leenahay marxaladda aad adigu maad juus garaysan, adigu ma aadan dooran, laakiin marxaladaas aad baad ku soo aaday. Annagu duco iyo dhiirigelin iyo bogaadin baan kugula taagannahay, laakiin boqorkii isu keeni lahaa oo nabadaas hagi lahaa Ilaahay ha kaa dhigo, shacabkuna ha u duceeyaan. Runtii faatixada ha loo maro ayaan leeyahay. Runtii boqorka waa xil aada u culus, waa marxalad aada u culus, waa waqti aada u kulul. Marka bal haddana aan ku leexdo, waa wariyahayaga ayaa wuxuu noo soo gudbinayaa nabadoon Wiilwaal miyuu ahaa? Waa maamul goboleed, waa dowlad deegaanka Etoobiya, suldaankoodii, suldaan soo jireen ah oo cod dheer oo runtii bal asaga ku wareejinaya. Maxamed haye.
Waxaan halkan saxitaan ka samaynaynaa waxa weeye kililka shanaad waa horaa la deeyey, dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiyana la yidhaahdaa. Marka isimada iyo fuqaashii hashe waxaan leenahay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya nahay. Halkan waxaan u taaganahayna beeshaan ka socda maaha. Deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa degaa qabaa'il, qabaa'ilka Soomaaliyeed ee dega Soomaaliya qabaa'il ka badan oo Soomaaliyeed baa deegaanka Soomaalida dega. Waxaa dega qabaa'illa aan Soomaaliya deganayn baa annaga deegaanka iyaga degan. Hal wafdi baan nahay, aniguna waxaan ahay guddoomiyaha guurtidaasaan ahay. Dadka halkaas degan ee Soomaaliyeed waa dad walaalo ah oo arrinkoogu arrin keliya yahay, cadowgooda keliya uuna uu yahay inay gaajada iyo faqriga iyo jahliga ka baxaan. Walaalaha Soomaaliyeed ee Soomaaliya iyo gobollada kale ee Soomaalidu degta ka yimidayna waxaan leenahay cadowgiina koowaad waa gaajo, cadowgiina koowaad qabiil maaha, iyo in isimo badan aa meesha kaga wada hadashaan. Waxa weeye hal cadow baynu wada leenahay haddaan geeska Afrika nahay, kaasina waa gaajo. Kaa inaan ka wada baxnaa in gacmaha laysku guntada ah ee maaha in aynu halkan ka wada hadallo. Boqorkana waxaan ka rajaynaynaa inuu Soomaali isku wada jeedo, cadowga Soomaaliyeed ee jahliga iyo faqrigana inaan la wada dagaalanno. Kaasaan ku boorinayaa boqorka inuu ka shaqeeyo. Waxaan halkan idinka caddaynaynaa 92 milyan oo Etoobiyaana ayaan wakiil ka nahay, oo 84 qowmiyadood oo kala afa oo kala diina oo kala dhaqana ayaan wada nool nahay. Hal dastuur baan leenahay, kaasaan isku aamino wax iyaga ku kala goosannay. Dadka Soomaaliyeed ee walaalahana ee Soomaaliya deganna waxaan leenahay inay nagu daydaan. Idinku hal qabiil baa tihiin, hal ummad baa tihiin, hal diin baa idinka dhaxaysa. Marka in tusaale aad naga qaadataan baan rabnaa, annagana noo ducaysaan, naguna ixtiraamtaan dadkaa shacabkaas 84-ka milyan ee wada degannahay inaan la noolaano, inaad nagu ixtiraamtaan iyadana waan idinka rajaynaynaa.
Aad ayuu u mahadsan yahay suldaanku. Runtii looma kala harin baanu oran karnaa. Waxaanu kaloo idiin soo wadnaa khudbaddii suldaanka Somaliland ka socday oo runtii isaguna hadalla runtii dhiirigelin iyo fariimo ahba, dardaaran ahba isugu jiray. Bal aan ku noqdo dhinaca imailada. Waa Abanuur Shariif Abukar, waa nin saaxiibka ee waddanka Sacuudi Carabiga jooga. Wuxuu leeyahay hambalyo iyo bogaadin ayaanu leenahay boqorka, waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay u fududeeyo xilkaas loo igmaday, waana usoo ducaynaynaa ayuu leeyahay. Dhinaca emailka haddaan laba kale ka soo qaato, Waa Hodan Jaamac bay tiri, Hodan Cilmi Shire oo degan magaalada Stockholm, Sweden. Waxaan halkan tahniyad uga dirayaa Soomaali weyn, gaar ahaan beesha Daarood Ismaaciil oo ku caana shubtay bay tiri boqorkii 34aad, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, Boqor Cismaan. Waxaan u rajeynayaa boqorka iyo dhalinta yaryar inuu u fududeeyo, boqorka dhalinta yar bay tiri inuu xilkan u fududeeyo. Runtii waa meel magac ku jirto. Boqorku waa nin dhalinyaro ah oo shaab ah, runtii xilkaasna gudan kara. Macnaheedu taa macnaheedu maaha inaan odayaashu waxba gudan karin, laakiin runtii waa nin dhalinyaro aada u firfircoon. Guul iyo barwaaqaan u rajeynaynaa insha Allah. Cawil Nuur Shire waa agaasimaha Somali Channel ee wadanka Maraykanka, isaguna halkanuu kasoo diray email uu leeyahay: dhammaan anigoo ku hadlaya magaca shaqaalaha Somali Channel ee dalka Maraykanka, Ismaaciil Cabdulqaadir, Xabiib, all of them, waxaan leeyahay buu yiri, waxaan u rajeynaynaa boqorka guul, waxaan u rajeynaynaa in Ilaahay u fududeeyo xilkaas. Aad ayay u mahadsan yihiin Somali Channel team Minneapolis. Sidoo kale dhammaan annagoo isku duuban intayadan halkan joogta, waa aniga Cabdisamed Siciid Fadheeye, Injineer Maxamed Yare, wariyaan ka tegay, ma Amaal, ma Deeqa, ma wariyayaasha kale, dhammaantay waxaanu leenahay runtii hambalyo baanu leenahay. Somali Channelna inay mar walba garab istaagto dhaqanka iyo hidaha iyo suugaanta iyo wax allaale wixii xalaal ku abtirsada. Naga ilaaliya un heesaha iyo muusiga iyo niikada ayaana shaqo ku lahayn, laakiin wixii dhaqanka iyo bulshada iyo diinta iyo suugaanta iyo abwaaninta iyo waxaas aad ayaanu usoo dhaweyneynaa. Waa tilmaamaha tubta toosan ayaanu leenahay. Waa TV-giinii badqalka taleefonka aan ku noqdo Maxamed Yarahaye, bal dhowr qof oo kale insha Allah, iyanoon ogahay inay qadka aad u buuxo. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha walaala, adigaa ku jira, live baad ugu jirtaa, iska gaabay, aan kuu duceeyo, khayr Allah ku siiyo. Qadka
Awaala waa ku salaamay.
Waa salaamanta walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Waxaan ka soo hadlayaa dalka Imaaraadka Carabta, magaalada Dubay.
Dubay, soo dhawaada. Warkiina lama hayo ilaa iyo maanta. Haye, fariintiina soo daa.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa Boqor Burhaan, boqorka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Haye.
Magacaygana waxaa la yihahdaa Janaal Faarax Saciid Axmed.
Ahlan wasahlan. Maxaad kula dardaarmaysaan boqorka?
Waxaan boqorka kula dardaarmayaa inuu noqdo boqor ummadda Soomaaliyeed dhex u ah oo maaragtay cadaalad ah oo ummadda kala tagtay isu soo celiya.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Fariin qiimo leh, aad baan kaaga mahad celinayaa. Reer Dubay iyo asxaabta oo dhan nagu salaan.
Mar aad iyo aad baan idinku salaamaya dhammaan asxaabta nala joogta.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa mar kale waa guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee magaalada Gothenburg baan leeyahay, Axmed Jowhar iyo xaaskiisa. Sidoo kale dhalinyarada reer Göteborg, Khaliif Xayir iyo dhalinyarada kale ee guddiga jaaliyadda waxay leeyihiin dhammaantay annagu isku duuban waxaan usoo marinaynaa hambalyo iyo bogaadin boqorka. Waxaana leenahay noqo kii xilkaas loo igmaday culus, Ilaahay kuu fududeey, kii kasoo baxana noqo. Waxaa xasuusid mudan inaan jimcaha soo socda insha Allah barnaamijkeenii Ololihii Qaadiid uu ku sugan yahay magaalada Göteborg ee wadanka Sweden. Insha Allah halkaas aanu jaaliyadda ku kulmi doono. I look forward inaanu halkaas imaado insha Allah. Jaaliyadda Göteborg waxaan leeyahay waa inoo jimcaha. Bal dhinaca kale telefonka aan ku noqdo, jimcaha 30-ka bisha ayaan leeyahay, waa magaalada Göteborg, waa Abuukar Cawaale Qaadiid, arrintuna qaadkii weeye. Halo, asalaamu calaykum.
Halow, salaamu calaykum walaalo, hambalyaan leeyahay.
Soo dhawow walaal, magacaaga?
Magacayga waa Maryam Farxad, waxaana ku noolaa wadanka Holland.
Maryam Farxad, Holland. Farxadna waa kaa muuqataa. Haye, maxaad boqorka ugu baaqaysaa?
Wallaahi boqorkeena waa Ilaahay cimri dheer, cibaado suuban leh Allaha siiyo, uu ku isku aruuriyo adduun weynaha Ilaah idankiisa. Se waxaan rabaa halkaa fariin qaasa inaa ugu diro boqorka iyo madaxweynaha Cabdiweligaas.
Waa kow.
Anigoo ah gabadh Majeerteen oo ka dhashay qabiilka la dhaho Ammaanle. Waa ammaanlihii hore oo sharaf lahaa oo la akrimi jiray oo la adeeci jiray.
Waa kow.
Asalna boqortooyo ahaan jiray 3 qarni ka hor.
Adigoon ku talax tegin, haye.
Ma garatay? Waxaan jeclahay in madaxda reer Puntland ay dib u eegaan inay boqortooyadii horena dib u xusaan, ma garatay?
Bal waa yahay, waad maqlaysaan oo reer Puntland war ammaanlaha loo yeero, iyaga laftigoodaba suldaameel ahaan jireen. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, fariintaada waa gaartaan u malaynayaa dhammaan dadka reer Puntland.
Amaalana dabcan waa qabiil soo jireena oo la yaqaano oo sharaftooda mudan. Waxaa fiican waxyaalaha qaarkood inaynu iimeello hoose iyo si hoose isula sheegno. Aad baad u mahadsan tahay walaashay, fariintaadana xaq ayaad u leedahay. Dabcan odayaashii iyo waana lagu maqlay, amaanana xaqiisana cid la xaqiri kara ma aha, horena looma xaqirin, haddana dad la xaqiri kara maaha, waana la yaqaanaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed meesha uga jiraan. Ammaan low idinkuna salaamu calaykum meelaad joogtaanba. Dhinaca teleefonadan mar kale ku noqonaya iyadoo runtii. Alo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Halow.
Halow, halow, adaa ku jira, haye walaalle.
Xawaale miyaa, xawaale?
Waa isagiiyo bal shanqarta kale yareeya, life baad ugu jirtaa, soo daa.
Xawaalow, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nin reer Boosooda Boosakaala hadlaya. Sharaf baad leedahay, hooyada iyo abbaa waagay iskursanayeen, 100 qof baa isugu yimi, xoolo badanna waa la kala qaatay. Sidaasaad xalaal ku noqotay oo qaadkii ku joojisay. Maxaa annaga Puntland noogu iman weyday? Puntland noogu iman weyday, wax noogu qaban weyday?
Waa soo socdaa walaalle, waa soo socdaa. Bal horta arrinta boqorka maxaad ka tiri?
Boqorkii maanta waxaynaan arag oo maqal baa Alla sameeyey. Hawiye caqligoodii waa yimi, Harti caqligoodii waa yimi, Ogaadeen Alla waa keenay, Mareexaan Alla waa keenay, Isaaq Alla waa keenay. Sharaftii aad doonaysay maanta waa helay, laakiin waxaanu ilownay roob inoo bari, roobkii baanu ilownay, laakiin sida kale waa okay weye.
Roobkana waa baryaynaa. Magaalada ka soo hadlaysa iyo xasuusi mar kale.
Boosaaso, Boosaaso, Benderqaasim haddaad garanayso.
Boosaaso, Bandarqaasim, bo waa lagu yaqaana ba ama Boosaaso iyo Biyo Kulule. Aad baad u mahadsan tahay walaalkay. Boosaaso iyo Biyo Kulule iyo Bandarqaasim aad baan u salaamayaa. Fariintaadii hore anigoo ka jawaabaya ayaan leeyahay aad ayaad ugu mahadsan tahay. Runtii inaanu mawduuca ka baxna ma rabin, laakiin waad mudan tahay jawaab. Ololaha Qaadiid, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, Ilaahay waa nagu guuleeyey wadanka UK. Haddana waxaan u farabaxsanaynaa tuuriyada galka uga baxaynaa oo toosh afarqaada usoo sidanaa Puntland. Boosaasaana ugu horeysa meeshaan ka biloweyno iyo Jaamacadda Bariga Africa insha Allah. Waana isu imaan doonaa, guushana waanu gaari doonaa insha Allah. Bahalka qaadkaana balaq baan uga siin doonaa, laakiin keligay wax ma tari karo. Reer Boosaaso, reer Garowe, reer Burco, reer Hargeysa, reer Muqdisho waa in laga helaa wiilal cawaalayaal ah oo indha cadcad oo aan bixin oo jaadkaas ragaaska naga dhigay. Boqorka laftigiisuna waa noo ducayn doonaaye aan sidii aan uga hortagi lahayn. Haddaan qaad maqla giir baa iga kacee, bal aan ku noqdo subjectigii iyo hawshii aanu meesha u fadhinay. Aan ku celiyo Maxamed Yare iyo farsamada. Waa maanta, waa shirkii maanta, waa ismadii, waa Somaliland, waa nabadoonkii. Bal khudbadiisii iyo ereyadiisii qaar ka mida, war Maxamedow, adigaa farsamo yaqaane, warbal ku dhufo.
Puntland Mudane Cabdiweli, ku-xigeenkiisa, boqorka aynu caleema saarnay awgii halkan u nimi, salaanta Islaamka cadadal Qur-aanka aynu ku salaamano. Salaan kadib, marka ugu horeysa waxaan kaloo salaamayaa bulshadan kale ee ergooyinkaa ee martida ee timi ee dhaqan iyo siyaasi iyo xirbeegti iyo mid walba leh ayaan iyagana salaamayaa oo salaamta Islaamka ku salaamayaa. Salaan kadib, Ilaahay aynu ka yaabno, Ilaahay aynu ka yaabno, Ilaahay aynu ka yaabno. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Waxaan u soo soconnay xafladdan inaanu sidan aan oga qayb gallo ilaa Hargeysa. Xalay 8dii fiidnimo aanu ka soo ambabaxnay. Sidii aan shalay subax u soo tabaabushaysanay ayaan haddana u soo jeednaa. Qiimaha ay nagu leedahay iyo xiisaha ay nagu leedahay annagoo u nimi sababo awgood, iyadoo ay waajib ay nagu tahay tanoo kaleeto inaynu isoogu nimaadno ay waajib inagu tahay, haddana markii aanu noqonnay boqorkii Daarood in la magacaabo, Somaliland barhkeedna uu Daarood yahay, Daaroodka inta kaleetana deriska noogu dhow cidda isu xigaan aanu nahay, cidda mudnaanta le inay ka qayb gasho u timaado wakti iyo juhdi ay ku bixiso inaan anagu nahay un baanu isu arkanay. Sidaa awgeed baan ku soo ambabaxnay.
Alxamdulilah, way noo suurowday inaannu nimaadno xafladdan ka qayb galno. Waxa ka boqorka nooga bannaan waxa weeye ammaantiisii la sheeg, taariikhdiisa waa la yaqaanaa, halkuu ka soo jeeday waa la yaqaanaa, reerka la yidhi ha loo cimaamado Daarood waa la yaqaanaa. Waxaan filayaa inay noo bannaan tahay intaasoo dhan ammaanteedii isaga oo leh. Annagu duca unbaabaan u malaynayaa iyo dardaaran un baan u malaynayaa waxaa hadda noo bannaan inay tahay. Ducana waanu ducaynaynaa, Ilaahay ha ka dhigo boqorkii jira ha ka dhigo. Marka aan intaa boqorka dardaaranna waxaan u siinayaa, nin muslima haddii xil loo magacaabo islaamku uu leeyahay cadaalad iyo wanaag marka uu ku wado waxay noqotaa nuur hogaaminaya oo xaqa ku hogaaminaya ayuu helaa. Marka uu waddadeeda ka baydhana mas-uuliyaddaas dulmi bay noqotaa, gudcur madow oo marba meel ka dhacle bay noqotaa. Insha Allah waxaan ka rajaynayaa Ilaahay tii nuur yeelata caqiide iyo iimaan iyo diin iyo cadaalad iyo midii loo eegaba tii nuur yeelata Ilaahay inuu ka yeelaan Ilaahay ka rajaynayaa. Dadkana waxaan u dardaarmayaa reerkan sameeyey xafladdan, gobashan quruxda badan, madashan quruxda badan, gogol gobeed ay ka muuqanayso, guri gobeeda dadaalka badan lagu qaatay. Way fududahay in la yidhaahdo suldaan baa la samaynaya oo inta laysku soo yaaco ama boqor ama garaad kuu doonaba ha noqdee la caleema saaraa, way fududahay. Halka Soomaaliduna waxay caado ka dhigatay inay halkaa kaga dhaqaaqdo ay xilka ku saartay ay caado ka dhigatay. Waxaan leeyahay haddii aad sidaa aad ugu tala gasheen iyo juhdigaa ka doonaysaan, isgarab taaga oo maal iyo xoog iyo caqli iyo aqoon iyo si walba isu garab taagaan leedahay. Sida hadda la caadaystay halkaa lagaga dhaqaaqaya halkaa kaga dhaqaaqinaan leedahay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Yara oo ku howlan runtii dhinaca emailka, Twitterka, Facebooka, messageka, dhinac walbo ay kasoo daadanayaan hambalyada boqorka. Soomaalida muddo adduunka afartiisa geed qaar baaba hadda waagi u bariyey oo ku haya ba'a boqorka la doortay oo dhinacaas iyo Australia waagii u bariyey. Qaar bay habeen markii u tahay, qaar baa hadda kasii hoyday. Ilaahuna soo aruuri baan leenahay meelaan joognaba dalka isugu kankeen. Boqorkaas runtii maanta la agmaday iyo gogashaas magaalada Qardhana waxay noqotay hididiilo isu soo dhaweysay bulshada Soomaaliyeed iyadoo aan loo kala tegin Somaliland, Jubbaland, Puntland, runtii Muqdisho, dowladdii federaalka cidna aysan ka maqnayn, madaxdii iyo masabyadii iyo ilaaqyadii iyo isnabadoonadii iyo suldaamadii iyo garaadyadii iyo gidigood iyagoo runtii cimaamadahoodii iyo gooyaashoodii shaalkaada wata meesha yimaadeen, loomana kala maqnayn culamo iyo caaqilaba. Waxaan kaloo meesha ka maqnayn runtii marwooyinka Soomaaliyeed ee soo agaasimay ee magaalada Qardho. Mar labaad ayaan leeyahay hambalyo, runtii ammaan iyo waxaad mudantihiin bilad sharaf gogashii quruxda badnayd. Bal aan ku noqda dhinaca emailada. Waa magaalada Muqdisho, waa email deg dega oo hadda soo dhacay. Wuxuu yidhi Caluula Nuur Caluula buu yidhi, weriye Nuur Caluula, weriye Caluula Nuur Caluula, Istanbul Xasan Cabdi iyo Bakar Aadan Xirsi oo hadda xilligan hadda ah ku sugan magaalada Muqdisho. Dhammaantood waxay hambalyo u dirayaan Boqor Burhaan, waxayna leeyihiin boqorka Ilaahay ha u fududeeyo xilka loo igmaday, guul iyo barwaaqo ayaan u rajeynaynaa shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ama Boosaaso ha joogaan ama Bakaaraha ha joogaane, ayuu yidhi Caluula Nuur Caluula. Aad ayuu mahadsan yahay, aad baan u salaamayaa asaga iyo dhammaan wariyayaasha kale iyo shaqaalaha kale iyo shacabka reer Muqdishoba aad baan u salaamayaa. Hana la dhiiriyo, halana booriyo baan leenahay nabadda, iskana ilaaliya cadowga maalin walba qaraxa idinla beegsanaya. Runtii hana la booriyo dib u dhiska iyo horumarka ay hiigsanaysa magaalada Muqdisho. Ciddii jallaafaysana qoorsagaaraha lagu qabto ilaa ay labada walog filig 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 labada lugood ka siiyaan, nafta ka baxdan ayaan laga sii dayn. Nimankaas cadowga oo qaraxa la eegsanaya shacabkana maalin walbana ha laga hortago. Aad baan idin salaamayaa shacabka magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho, magaala madaxdii ummadda, maskaxdii ummadda, runtii iyaga laftigooda aada si door weyn uga ciyaaray. Waxaa xusud mudan Iimaanka Abgaal, Iimaan Maxamed, oo maanta runtii halkaas duceeyo, ereyo runtii ereyo qaran la oran karo, ereyo qabiil aan ahayn, Soomaali weyn shanteedii raadinaya. Aada ayuu u mahadsan yahay Iimaanka Abgaal. Abgaal peoplena iyagana sidoo kale aan u salaameynaa maanta, maadaama la yiri waa boqor Daarood, qabiilada waa la mention garayn karaa, waa la magacaabi karaa. Meel walba aad joogtaanba runtii aad baan idiin salaamayaa. War nabadda u hiliya, war cadaaladda loo hiliya, war masaakiinta waxa la taro, war dhulka hala dhisa baan leeyahay. Bal intaana khudbada kale u gudbin, bal waxaan fiirinayaa dhinaca taleefanada hal ama laba qof iyadoo aada loo buuxo. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Halo.
Ha walaal, ha walaal, qadkaad ku jirtaa, magacaaga, meesha kasoo hadlaysa?
Walaale, waxaan kasoo hadlayaa UK, magaalada Leicester.
Haye.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ayaan Bulxan Boqor.
Ayaan Bulxan Boqor.
Haa.
Waaba ila boqore.
Waxaan ahay boqorka eedadiisa ayaan ahay.
Haye.
Waxaan halkan ku fadhinaa dad badan oo kulligay waxaan u hambalyaynaynaa boqorka.
Bal soo tiri dadka, dhowr qof iiga tiri.
Waxaa ka mid ah Saharo Bulxan Boqor.
Haye.
Hodan Bulxan Boqor.
Haye.
Aamine Maxamuud.
Haye.
Nasre Cali Islaan. Iyo dad kale oo aada u fara badan oo aan halka kusoo koobi karin. Waxaana aada ugu hambalyaynaynaa boqorka, Boqor Burhaan Boqor Muuse.
Marka ma adigaa ugu geesisanoo lagu soo doortay inaad taleefon ku hadashid?
Anigaa laysoo doortay, anaa laysoo wakiishay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Codkaaga ka dareema xoogaa baqdi baqdeen inay ku jirto, kusii dhiirigelinaya. Aad iyo aad umahadsan tahay walaashay. Buraanburka iyo ducadana ugu roonaada boqorka, insha Allah.
Aad iyo aad, waayo walaal, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Waa reer Leicester, waa reer boqor laftigoodii baa qadka taleefonka soo galay. Bal qof ku xiga aan u gudbo. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam. Waa daalo, warheedha, igu dheji, igu dheji.
Waa ikan, waa ikan, waa ikan. Haye, soo daa.
Haa, salaantaan salaamaya.
Soo dhawow, TV-ga iska gaabi, toos baad ugu jirtaa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ii waran Cawaale, waa ku salaamay marka hore adiga iyo kanaalkeena Somali Channel.
Salaamullah.
Heedha, boqorkan u duceynaya oo salaamaya, sadano culus buu hayaa.
Haye, buraanbur ma haysaa?
Waa ku hayaa.
Soo daa.
Ma gabayaan kaaga dhigaa mise buraanbur? Buraanbur haweenka waaye. Adiga Cawaale, caawo gabayaan kugu bedelaya.
Soo daa gabayga laftigiisa.
Burhaan la doonayo waa goob sare. Wiilashii jiruu horyaal u yahay.
Waa kow.
Sadano culus baa loo dhiibay oo Soomaali oo dhan buu masalayaa.
Ba'a, waa sheeke, waa saga gabay ah.
Gabay, gabay way iga qaba adiga gabaygaas.
Haye, wadbal.
Hadda waxaan ku leeyahay duco, duco, duco aan daba dhigaya.
Haye, ducada keen.
Ilaah waxaan oga baryayaa boqorkaasi, Boqor Burhaan Boqor Muuse, inuu Ilaahay u fududeeyo hawshaas xilka weyn wadata oo loo dhiibay.
Aamiin.
Ilaahay waxaan uga baryayaa, waxaa loo dhiibay sadano culus, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu u khafiifiyo howl walba uu qabanayo.
Bas, aamiin, insha Allah. Mashxaradana raaci.
Inuu Soomaali weyn isu keen. Teeda kale, saddex caashaan ka wadaa salaan.
Saddex caasha, haye.
Caasho Muuse hooyaday ah.
Kow.
Caasho Axmed Shiro walaashay ah.
Waa labo.
Caasho Cali Xaaji oo walaashay ah.
Waa saddex.
Iyo anigoo Fawziye Maxamuud Siciid oo Fawziye Eelay ku magac dheer.
Fawziye Eelay.
Kaa xusuusinaya haddana.
Fawziye Eelay, caashooyinka.
Dibloomadii Stockholm ma ilowday?
Ahlan wasahlan, reer Stockholm ya.
Dibloomadii, dibloma.
Dibloomadii waa xasuustaa, shahaado sharaftii.
Shahaado sharaftii Stockholm see waaye, qoftii kugu sharafti waaye.
Ahlan wasahlan.
Allah ku sharfo boqorkana, Allah sharfo.
Aad aad baan kuu salaamayaa walaashay, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Reer Stockholmna dhammaantiin waan idin salaamayaa. Saddexda caashana igu salaan. Kheyr baan idin rajeynayaa giddigiin. Runtii dadweynuhu aad ayay u fara badan yihiin. Waxaa qadka noogu soo jira suldaamo ka mid a Suldaamada Somaliland oo iyaga laftigoodu shirka ka soo qayb galay oo booriyey boqorka oo soo dhoweeyey, waa suldaanka beelaha Boorama dega, Maxamed Yare, farsamo yaqaanka, injineerkeenna, DJ-geenna, kala habeeyaha, isku wadaha ayaan ku wareejinayaa. Bal soo daa suldaanka.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Doctor Cabdiweli, ku-xigeenkiisa, suldaanka Mehra iyo Suqadra, asuldaan Sacaad Suldaan, iyo madax dhaqmeedyada kale ee meesha koorjooga ka ah ee ka yimid meelaha kala duwan ee Soomaaliya, dhammaantiinba haweenka, saxaafadda iyo garaadka aynu maanta caleema saarano, waxaan aad iyo aad waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan salaantii intaa kaga tago, waxaan aad iyo aad hambalyo waxaan aad iyo aad hambalyo aan halkan uga diranaa, anigoo ku hadlaya magaca beelaha Gadabuursi ee isla markaana ka tirsan wafdiga Somaliland ka socda ee u yimid caleemasaarka Boqor Burhaan ee maanta aynu halkan u joogno. Waxaanu hambalyo idinka sidnaa oo aan halkan idinka soo gudbinaynaa dhammaanba shacabka reer Somaliland iyo xukuumaddu meel kastoo ay joogto. Waxaan idinka sidnaa hambalyo, hambalyo ayaan idinka sidnaa, idinku hambalyeynayaan caleemasaarkan sharafta leh ee quruxda leh ee Boqor Burhaan Boqor Muuse aynu maanta halkan ku caleema saarano. Waxay idiin soo dirayaan hambalyo kal iyo laab ah ka dooma. Hambalyada haddaan intaa ku dhaafo, waxa weeyaan run ahaantii aad iyo aad baanu annaguna ugu mahadnaqanaa dadweynihiina soo dhoweeyey ee reer Puntland, hadday isin tahay, hadday madax tahay, hadday wasiiro tahay, sida wacanay noo soo dhoweeyeen. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay suldaanka Gadabiirsay, suldaamada isimada Somaliland iyo dhammaan isimadii iyo suldaamadii ka soo qayb galay. Runtii fariin culus bay ahayd oo dhammaan suldaamada isku raaceen. Soomaalidu dhaqanka iskuma haysato. Soomaalidu dhaqankii wakaas meel walba isaga timid, suldaanka, malaaqa, islaamka, nabadoonka loo wada istaagayo. Soomaalidu waxay isku haystaa siyaasadda, siyaasaddana Ilaahay ha naga saxo. Runtii waana fariin culus. Waxaan leenahay runtii siyaasiyiintu ha iska saxaan, haddii kale geedka hoostiisa baa lagu noqonayaa. Nabadoonnada xilka ha loo tiriyo, dastuuradan iyo 4.5 kan iyo dowladahan dibadda lagu soo dhisana xal ha loo helo. AMISOMna warkeedaba daaba. Marka intaan siyaasad ma sii gelayo. Runtii waxaan leeyahay fursad weyn bay ahayd, gogol qurux badan bay ahayd. Intaasoo qof, Maxamed Yada tusi doone, intaasoo qof oo odayaal iyo waxgarad iyo nabadoonno iyo maskaxdii Soomaaliyeed oo isugu timid gogashaas. Waa bogaadinaynaa boqorka, waanu sii dhiirogelinaynaa boqorka. Runtii barnaamijka iyaga laftigiisu wuxuu ahaa barnaamij ilaa iyo saaka 6 o'clock in the morning laga shaqaynayay, live loo tabinayay, dhinaca emailka, dhinaca qoraalada adduunka la soo gudbinayay. Gabagabadiisii barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Waxaana ku runtii aan mar labaad hambalyo iyo duco annagoo wada jira oo bahda Soomaaliya u soo jeedinaynaa Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, Boqor Maxamuud, boqorkii 34aad ee beelaha Daarood. Guul iyo barwaaqo kii u horseeda bulshada Allaha kaa dhigo. Boqor da'yar, boqor haga ummadda, boqor masaakiinta u hiiliya, boqor runta u hiiliya, boqor cadaaladda u hiiliya, boqor Soomaali isu keena Allaha kaa dhigo baanu leenahay. Shacab weynaha daawanaya caddan waxaa laga yaabaa dhowr milyan oo qof TV-gan codka dheer inay daawanayso. Waxaan idinka codsanayaa in faatixada loo maray, waxaan idinka codsanayaa in loo duceeyo boqorka, waxaan idinka codsanayaa xilkaas culus oo boqorka loo igmado inaanu faatixada ugu marno, aanu u duceyno insha Allah. Boqorkana waxaan leenahay guul baanu ku rajaynaynaa. Waa lagu doortay, waxaan leeyahay waa lagu calaamo saaray, waa lagu caano shubay, waa gogol sharaf laa lagu dhigay, xilkii aduu ku saaran yahay. Haddee waa ku kaas. Insha Allah waxaa la oran karaa runtii gogoshaas weyn ee ballaaran ee quruxda badan waxay mudan tahay gogol labaad in fursadaas laga faa'iidaysto, intaasoo Soomaaliya isugu timid oo gogol nabadeed, gogol isu soo dhawaasho, wadankan kala xirxiran, maamulka Puntland, maamulka Somaliland, maamulka Jubbaland, maamulka Muqdisholand, yacni waxaan ka wadaa siyaasad ahaan lasii kala fogaanayo, bal in la raadiyo fursadahan oo kale intaasoo culumaha iyo waxgarada iyo caqligii iyo maskaxdii Soomaaliya in loo raadiyo xal loo raadiyo. Nabadoonnada aad baan u salaamaya. Aniga laftigayguna saacaddaas laga bilaabo waxaan isu sharxi doonaa suldaanka dadka qayila, suldaanka ragga qayila, inaan anigu lafteeda suldaan u noqdo, bal ay maqlaan oo qaadka iska daayaan, koofiyad iyo go' shaal inta qaato, bal aan lagu garow waraf ma lagu dayo, bal inay ku dhacdo oo aan habaaro ninkii aan qaadka dayn waaye ayay noqonaysaa. Marka insha Allah meel aad joogtaanba waxaan idin leeyahay haloo runtii haloo maro afar faatixa boqorka. Meel aad joogtaanba dhista dhulkiina, boqorka taageera, wadanka taageera, u hiliya ciidiina hooyo, dhulkiina u hiliya, wadamada laydinku bahdilayo, laydinku jiidayo, gabdhihiina laga xoogayo kasoo guura, lacagta aad u diraysaan oo qaadka ku cunaysaan iska daaya. Meel aad joogtaanba dhexda isqabsada, gacmaha isqabsada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.